أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 273aad oo ka mida duruusii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeennu waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 164aad min suurati Albaqara. Qaala tacaala: inna fii khalqi asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka abuuritaankooda waxaa ku dhex sugan, waاkhtilaafi lleyli waannahaari, isbedbeddelka hameenkiiyo maalintii waxaa ku dhex sugan, waalfulki alatii tajrii fi lbaxri, waxyaabaha badda marahaya ee badda kor socda oo la kor socda badda wax dadka anfacu ah waxaa ku dhex sugan, wamaa anzala allaahu min asamaa'i min maa, waxaa Ilaahay cirka uu ka soo dejiyey oo biyo ah waxaa ku dhex sugan, oo fa axyaa bihi alarda, dhulkii uu ku nooleeyey, bacda mowtihaa, markay abaar la bakhtisay kabacdi, oo wabasa Ilaahay markaa uu baahiyey oo uu faafiyey, fiihaa, adduunyadii dhexdeedii, min kulli daabbatin, xaalo uu ka ahaaday shay walba oo noola xaggiisa xaalo uu ka ahaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex faafiyey oo ku dhex baahiyey. Arrintaas waxaa ku dhex sugan. Wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha gedgedintooda iyo rogrogiddooda waxaa ku dhex sugan, oo hadba dhan ay ka imaanayso, hadba nooc ay tahay, kulayl iyo qabow. Wasaxaabilmusakhari bayna asamaa'i waalardi, daruurihii la sakhiray cirka iyo dhulka dhexdiisa la sakhiray waxaa ku dhex sugan. Intaa la soo sheegay oo dhan waxaa ku dhex sugan la aayaatin, calaamado waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyaddiisa iyo qudraddiisa ku tusaya. Liqowmin bay ugu sugan yihiin, qoomkaasoo yacqiluuna, wax fahmaya oo garanaya. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man qaar baa ka mida, yatakhidu, yeelanaya, min duunillaahi, Ilaahay waxaan ahayn, andaadan, asnaam yeelanaya, asnaamta oo yuxibbuunahum, ay u jecel yihiin, ka xubbillaahi, sidii Ilaahay loo jeclaa si la mida, ama ayaga laftigooduba sida ay Ilaahay u jecel yihiin si la mida ayay asnaamtana u jecel yihiin. Waaladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey ayaa ashaddu xubban, jacayl daran, lilaahi loo qabo. Mu'miniinta ayaa Ilaahay aad iyo aad u jecel.
Ee mushrikiinta jacaylka Alla waan jecelnahay ay leeyihiin waa afka baarkiisa. Walow yara aladiina dalamuu, haddii ay ogaan lahaayeen kuwii dulmiga falay, hadday ogaan lahaayeen, id waqti hadday ogaan lahaayeen, yarawna alcadaaba, cadaabka ay arkahayaan adduunyadan hadday ku ogaan lahaayeen xaaladooda marka ay cadaabka Ilaahay arkayaan sida xaalkoodu yahay, hadday adduunyadan ku ogaan lahaayeen, la calimuu, waxay ogaan lahaayeen, anna alquwata, awood dhammaanteed, lilaahi inay u sugan tahay bay ogaan lahaayeen, jamiican xaal quwaddaasi dhan tahay. Wa anna Allaaha, Ilaahayna jalla wacalaa bay ogaan lahaayeen, shadiidulcadaabi inuu yahay bay ogaan lahaayeen. Kuwa daalimiinta ahi hadday adduunyada dhexdeeda ku ogaan lahaayeen oo ay ku arki lahaayeen xaalkoodu siduu yahay maalinta qiyaamaha Ilaahay cadaabkiisa markay arkayaan, markaas hadda waxay ogaan lahaayeen awood siday u dhan tahay Alle keligii inuu u sugan yahay, ee asnaamta iyo dhagaxaantan ay Ilaahay ka daba wadaan oo ay leeyihiin Ilaah bay wax nooga qaadayaan, wax alla waxay tari karaan iyo waxay hayaan midna inaysan jirinin bay ogaan lahaayeen. Waxay kaloo ogaan lahaayeen wa anna Allaaha, Ilaahay jalla wacalaa, shadiidulcadaabi inuu yahay bay ogaan lahaayeen. Id waqti hadday arki lahaayeen daalimiintii, tabara'a aladiina, kuwii ay ka beri noqdeen, utubicuu, la dabagalay, ay ka beri noqdeenoo bannaanka iska mariyeen, min aladiina ay ka beri noqdeen ittabacuu, ayagu raacay. Wa ra'awulcadaaba, xaal kuwaasina cadaabkii ay arkeen, kuwii la raacay ayaa Ilaahay cadaabkiisii arkay, markaasay kuwii ayaga daba joogay ka bari noqdeenoo bannaankaa ka istaageen. Wataqatacat bihim, waxaa la go'day markaa, al asbaabu, xargihii isku hayey, xargihii isku hayey ee qaraabannimo ah oo danaysi ah oo masaalix ah oo wadajir adduunye ah yaa la go'ay, waxba waa tari waayeen. Wa qaala aladiina tabacuu, kuwii markaa raacayna ay yidhaahdeen, low anna lanaa karatan, hadday noqosha noo sugnaan lahayd oo fa natabara'a, aan ka bari noqonno, minhum, kuwan maanta naga bari noqday, kamaa tabara'uu minaa, say nooga bari noqdeen, ay sidaa yidhaahdeen kuwii raacayna. Kadaalika, sidaasi la mida ayaa yuriihim allaahu, Ilaahay tusin ayaga, acmaalahum buu tusinayaa, xasaraatin calayhim, xaal acmaashaasi korkooda ay nadaamo iyo qoomamo iyo shallayto ay ku tahay. Wamaa hum, ma ay ahaa, bikhaarijiina, kuwa ka soo baxaya, min annaari markay galaan naarta, markay galaan kuwa bannaanka uga soo baxaya ma ay ahaa. Yaa ayuhannaasu, hoy dadkiiyo, kuluu cuna, mimaa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxa ahaaday wax ka cuna, xalaalan xaalow yahay cuna, xalaalkoo tayiban naftu ka helayso oo wanaagsan. Walaa tattabicuu, ha raacraacinina, khuطwaati shaytaan, shaydaanka tillaabooyinkiisa ha raacraacinina, oo shay Ilaahay uu xaaraantinimeeyey idiin xalaalaynaya ama wax Ilaahay uu xalaaleeyey idinka xaaraantinimaynaya, tillaabooyinka noocaasa shaydaan ha u dabagelinina. Maxaa yeelay innahu shaydaankaasi lakum adinka caduwun buu idiin yahayoo mubiinun, cadaawaddiisu ay caddahay. Innamaa ya'murukum, waxa uu shaydaan idin farayaa oo keli ah, bisuu'i, dembi yuu idin farayaa, waalfaxshaa'i, midda foosha xun, dembiga kiisa sii foosha xun yuu idin farayaa. Ayagoo wixii wada dembi ah ayay haddana sii kala foolxun yihiine, midba mid intuu ka sii foolxun yahay ayuu shayddaanka idin amrayaa. Wa an taquuluu cala Allaahi, Ilaahay korkiisa inaad ka tidhaahdaan buu idin farayaa, maa laa taclamuuna, waxaydan cilmi u lahayn, oo aad tidhaahdaan Ilaahay baa shirkigaana amray aad tidhaahdaan, Ilaahay baa shaygaa xalaaleeyey aad tidhaahdaan shay xaaraama, Ilaahay baa xaaraantinimeeyey aad tidhaahdaan shay xalaala. Waxaas Ilaahay dushiisa inaad ku tidhaahdaanoo Rabbi ku nabtaan, shaydaan baa idin faraya. Wa talabuu waxay dalbeen buu yidhi aayatan bay dalbeen calaa daalika. Wa ilaahukum ilaahu waaxidun markii la yidhi, macbuudkiinna xaqa ahi waa mid keliya markii la yidhi, sidaa markii la yidhi laa ilaaha ilaa huwa araxmaanu araxiimu la yidhi, yay yidhaahdeen maxaa calaamad iyo astaan u ah yay yidhaahdeen buu yidhi. Fanazala markaasaa waxaa soo degay inna fii khalqi asamaawaati waalardi, cirar iyo dhul abuuritaanka la abuuray iyo wamaa fiihimaa waxa ku dhex sugan oo min alcajaa'ibi ah, cirar iyo dhul abuuritaanka la abuuray iyo waxyaabaha ku dhex jira cirarka iyo dhulka ah ee aad iyo aadka yaabka u leh waxa ku dhex sugan. Wakhtilaafi alleyli waannahaari, hameenkiyo maalinta isbedbeddelkooda waxaa ku dhex sugan oo isku beddelayaan, bidahaabi tegitaan midi uu tegayo, walmajii'i imaansho haddana mid kale imaanayo, waziyaadati uu mid saacadihiisu badanayo, wanuqsaani haddana kii saacadihiisu ay bateen yaraanayo, haddana bilcagsi ay dhacayso. Isbedbeddelkaas hameenka dhexdiisa waxaa ku sugan, waalfulki waxaa ku sugan, assufuni waxaa ku sugan. Sufunku waa waxyaabaha biyaha kor mara, doomaha iyo maraakiibta ayagoo dhan baa la isku yidhaahdaa sufun. Waa isla mid ileene, doontuna waa tii yaray, markabkuna waa kii weynaa, labaduba waa isla mid oo waa waxyaabaha biyaha korkooda maraya weeyaan. Haddaba maraakiibtaa waxaa ku sugan, allatii maraakiibta oo tajrii soconaysa, filbaxri soconaysa, badda korkeeda soconaysa. Fiidu waa bimacnaa calaa yay odhan jireen. Hadda laakiin aadanihii waxa Ilaahay uu baray subxaanahu wa tacaala maraakiib badda hoosteeda quusaysa oo soconaysa oo gujiyo la yidhaahdo yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baray. Markaa badda korkoodiina way soconayaan, badda hoosteedana way soconayaan. Walaa tarsubu haddana ma degayso, muuqanatan xaal ay tahay mid badeeco iyo adduun laga buuxiyey, wa maca daalika haddana ma ay degayso. Wax aad iyo aad u yar oo farya suul lagu sido haddii badda sidaa loo kor saarana way degayaan oo baddii baa liqaysa. Intaasoo tan oo maaragtay raashin iyo cunno iyo badeecooyin ah maraakiibtaa waddana biyihii ma ay liqayaanoo ma degayso. Arrintaasi qudrad iyo farsamad Ilaahay, farsamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xikmad uu leeyahay iyo quwad Ilaahay uu leeyahay bay ku socotaaye, ma ahan awoodda aadanaha ma aha. Tajrii waxay la socotaa bimaa yanfacu nnaasa, wax dadka anfacahaya oo min atijaaraati ah, waxyaabo ganacsiyo ah oo dadka anfacahaya yay waddaan. Wamaa anzala allaahu, sidoo kale waxaa ku dhex sugan wixii Ilaahay uu soo dejiyey min asamaa'i samada ka soo dejiyey oo min maa'in biyo ah, bimacnaa matarin roobkii ah, oo fa axyaa Ilaahay uu ku nooleeyey bihi biyaha sababtooda al arda uu ku nooleeyey oo binnabaati kula nooleeyey, daaqii ka soo baxahayey. Bacda mowtihaa, bacda yubsihaa, markii ay qallashay ka bacdi ayaa Ilaahay roob ku sii daayey, markaasay dhulkii soo noolaatay. Biyahaas waxaa ku dhex sugan oo wabatha Ilaahay subxaanahu wa tacaala fa axyaa waa nooleeyey bihi biyihii alarda buu ku nooleeyey. Wabatha Ilaahay farraqa waa kala geeyey, wa nashara Ilaahay waa ku baahiyey bihi biyihii sababtii fiihaa dhulka dhexdiisana min kulli daabbatin wax walboo dhulka korkiisa ku socda. Maxaa yeelay li'annahum buu yidhi yanmuuna bilkhisbi, barwaaqada yay ku kobcaan oo ku bataan, khisbigii alkaa'ini canhu ka dhashay, roobka ka dhashay, barwaaqada roobka ka dhashay Ayaa kaa'inaadkii xayawaanaadka dul socda dhulka ay ku kobcaan oo ay ku bataan. Haddii biyaha la waayana waa ay bakhtinayaan oo yaraanayaan oo dhimanayaan. Basta marka Ilaahay waa uu faafiyey, baahiyey, nashriyey, meel walba gaarsiiyey. Fiihaa dhulka dhexdeeda min kulli daabbatin xaala uu yahay mid walba oo dhulka korkiisa ku socda. Wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha gedgedintooda, tasriifuhaa taqliibuhaa, waa dabaylaha la gedgedinta la gedgedinayo, junuuban wa shimaalan loo gedgedinayo, marna waqooyi, marna koonfur, marna bari, marna galbeed, hadba ay jiha kaa qabanayso oo ay ka imaanayso. Xaaratan iyo wabaaridatan, haddana u kala beddelan tahay dabayl kulul iyo dabayl qabow. Wasaxaabi, daruurihii waxaa ku dhex sugan, daruurihii almusakhari la sakhiray, bayna asamaa'i waalardi, cirka iyo dhulka dhexdooda la joojiyey, bilaa calaaqatin, wax ka soo laalaado oo ay ku suran yihiin, tiir dhulka ay kula taagan yihiin iyo xarig cirka ay kala soo laalaadaan midna iyadoo aanay jirinin, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku sakhiray oo ku celiyey daruurihii cirka iyo dhulka dhexdooda. Intaa oo la soo sheegay dhexdooda waxaa ahaaday la aayaatin, calaamaatin wa dalaalaatin baa ahaatay ku tusinaysa calaa waxdaaniyatihi tacaalaa, alla kelinimadiisa. Liqowmin bay ugu sugan tahay qoomkaasoo yacqiluun, wax garanaya, bimacnaa yatadabbaruuna, u kuurgelaya oo dib ugu noqonayo, ay kala soo dhexbaxayaan markaasi waxaasoo makhluuqaada Allaha isku duba riday inuu waaxid keliya uu yahay, adduunyadeenna hal maamul oo keliya ay leedahay oo Allaha maaliga ah isagu uu maamulo ee ilaahyo kale iyo wax kale aanay jirinin. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man qaar baa ka mida, yatakhidu yeelanaya, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow, andaadan yeelanaya. Andaadu waa jamcu niddin, nid yacni waa shabiih iyo nadiir, wax Ilaahay ay feer dhigayaan, wax Ilaahay ay feer dhigayaanoo alla ay kala mid dhigayaan yay Ilaahay sokodii samaysanayaan oo asnaam, asnaamta oo yuxibbuunahum ay jecel yihiin, bitacdiimi iyo walkhuduuci yay ku jecel yihiin. Yuxibbuunahum waxay u jecel yihiin ka xubbillaahi, ka xubbihim lah, sida ayagu ay Ilaahay u jecel yihiin. Macnaha qoladan mushrikiinta ahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qiray inay Rabbi jecel yihiin, laakiin jacaylkoodaasi waa jacayl shirki ku jiro oo sida ay Ilaahay u jecel yihiin bay asnaamtana u jecel yihiin, siday Ilaahay u caabudayaan bay asnaamtana u caabudayaan. Nimanku marka Ilaah diidiye ma ahan oo jiritaanka Ilaahay ma ay diidane, Ilaahay iyo Ilaahay keyrkiis bay wax isugu darayaan oo isla wadaajinayaan. Xataa jacaylkiina way isla wadaajiyeen oo sida Ilaahay u jecel yihiin bay asnaamtana u jecel yihiin. Waaladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey ayaa ashaddu daran xubban xagga jacaylka lilaahi la jecel yahay, min xubbihim jacaylka mushrikiintu ay jecel yihiin lilandaadi asnaamta ay jecel yihiin. Li'annahum mu'miniintu laa yacdiluuna kama ay bayraan oo kama ay leexdaan canhu Ilaahay kama ay leexdaan bixaalin sina, bixaalin maa sina ugama leexdaan. Waalkufaaru gaaladana yacdiluuna way ka leexdaan asnaamtooda, fi shiddati bay ka leexdaan, ilallaahi bay u leexdaan. Marka xaaladdu ay barwaaqo iyo bashbash ay joogto yay asnaamta caabudaani, marka xaalku ku adkaado asnaamta waa isaga tagaan. Laakiin mu'miniintu xaalad walba oo ku timaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama bayraan oo kama leexdaan. Haddii la arko marka dad markay barwaaqo iyo nicmo joogaanna Ilaahay baryahaya, marka dhibaato iyo mashaakil fara badan la soo darsana Ilaahay ka boodaya oo ka tegaya, Kuwaasi kuwa mu'miniinahoo xubbigooda uu khaalis yahay iyo iimaankoodu midna ma ay aha. Walow taraa, sida hadda sheekhu uu ku fasiray waa sidaasee, tubsiru yaa Muxamed, Muxamedow haddaad arki lahayd, alladiina haddaad arki lahayd, dalamuu ku dulmi falay, biitikhaadi alandaadi ku dulmi falay, id idaa wakhti haddaad arki lahayd, yarowna ay arkahayaan, alcadaaba ay arkahayaan, Ilaahay cadaabkiisa markay indhaha saaraan ayagu, haddaad adigu say u eg yihiin iyo xaalkooda arki lahayd, la ra'ayta waxaad arki lahayd amran baad arki lahayd, arrinkaasoo cadiiman weyn. Wa id oo id yarowna ku jirtaahi bimacnaa idaa weeyaan, sidaan ku soo fasirnay. Anna alquwata, maxaa yeelay lianna alquwata, qudradda iyo qalabadu, lilaahi bay u sugnaatay jamiican xaala ay dhanta, wa anna Allaha Ilaahayna shadiidu alcadaab. Wa fii qiraa'atin, qiraa'o kale, walow yara aladiina yaa sugnaatay weeye, ama walow taraa. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi aladiina dalamuu bimacnaa walow yara aladiina dalamuu, waa sida hadda annaga inoo qorani. Walow yara aladiina dalamuu, fa hiya kelimada yaraa bimacnaa yaclamu weeyaan. Wa anna wamaa bacdahaa sadat masada almafcuulayni wa jawaabu low maxduuf. Waalmacnaa waxa weeye low calimuu hadday ogaan lahaayeen, fi dunyaa hadday ogaan lahaayeen, shiddata cadaabi illaahi, Ilaahay cadaabkiisa siduu u daran yahay hadday adduunyada dhexdeeda ku ogaan lahaayeen, wa anna alqudrata lilaahi waxdah, awoodda Ilaahay keligii inuu leeyahay hadday ogaan lahaayeen, waqta mucaayanatihim lah, marka ay arkaan Ilaahay cadaabkiisa darnaanshihiisa markay arkaan hadday ogaan lahaayeen, wahuwa yowma alqiyaamati, hadday sidaa ogaan lahaayeen, lama ittakhaduu min duunihi andaada, Ilaahay sokadii asnaam ma isan yeesheen oo ma samaysteen. Marka taasina waa tafsiir saddexaad weeyaan. Kaan marnay markii horena wuxuu ahaa walow yara aladiina dalamuu, kuwii daalimiinta ahaa hadday ogaan lahaayeen, fidunyaa ku ogaan lahaayeen, xaalahum xaalkooda ogaan lahaayeen oo arki lahaayeen, waqta ru'yatihim markii ay arkahayaan alcadaaba arkahayaan, fil aakhirati aakhira dhexdeeda, la caalimuu waxay ogaan lahaayeen anna alquwata lilaahi jamiican, awood oo dhan inuu Ilaahay leeyahay, wa anna Allaha shadiidulcadaabi bay ogaan lahaayeen. Id waqti hadday sidaa arki lahaayeen bay ogaan lahaayeen, tabara'a aladiina tubicuu, kuwii la raacay ay ka beri noqdeen, alru'asaa'u waa madaxdii, min aladiina ay ka beri noqdeen ittabacuu raaceen, ay ankaruu waxay diideen madaxdii idlaalahum shacabkoodii inay ayagu lumiyeen bay diideen. Kamaad wa ra'wulcadaaba, waqad ra'awulcadaaba, xaal kuwa madaxda ahina cadaabkii indhaha ay saareen. Marka damiirka oo ra'u ku jirtaahi wuxuu u noqonayaa aladiina tubicuu buu u noqonayaa. Id waqti hadday ogaan lahaayeen tabara'a aladiina kuwii ay ka bari noqdeen utubicuu la raacay oo madaxda ah, min aladiina ay ka bari noqdeen ittabacuu ayaga raacay, wa ra'awulcadaaba xaal madaxdii Ilaahay cadaabkiisa ay arkeen. Sidaas hadday ogaan lahaayeen waxay ogaan lahaayeen, sidaa hadday arki lahaayeen waxay ogaan lahaayeen quwada oo dham Ilaahay inay u sugan tahay, ama se ma isan raaceen oo ma dabagaleen adduunyada dhexdeeda. Wa taqatacat waxaa la kala go'ay, bihim ayagii la go'ay, bimacnaa canhum xaggoodii waxaa ka go'ay, al asbaabu xargihii isku hayey, xargihii isku hayey, alwaslu allatii kaanat baynahum fi ddunyaa, wixii xidhiir ahaa ee dhexdooda ahaayo min alarxaami qaraabanimadii ah, waalmawaddati jacayl ay isku qabeen ah, waalmasaalixi danihii ay isku qabeen ah, wax alla wixii adduunka laysku sheegan jiray oo isbahaysi Lagu ahaa baadil dhammaan Ilaahay baa xargaha u jaray maalinta qiyaamaha ah. Waxaan iimaanka ukhuwadiisa iyo walaaltinimadiisa iyo nasabkiisa aan ahayn oo maalinkaa soo harayaa ma ay jiraan. Wataqatacat bihim waxaa la go'day al asbaabu xargihii isku hayey oo danaysi iyo qaraabaysiyo wixii la mid ahaa waa ka kala go'ay. Cid cid markaa xidhiirinaysa iyo cid cid markaa qaraabaynaysa ma ay jirta ee qofku hooyadii iyo aabbihii iyo wiilkiisii iyo walaalkii iyo sawjadiisii buuba ka cararayaa oo ka fakanayaaye qabiil xaggee buu joogaa? Qabaa'ilka maanta ayaga dartooda Ilaahay naartiisa loogu dhacayo oo dadka muslimiinta xaqdarrada loogu laynayo maalinkaa qiyaamaha tirsi ma leh. Qof walbaaba qofka dad u xigay yuu ka fakanayaa oo ka dhuumanayaa. Wa qaala aladiina itabacuu, kuwii raacay madaxda waxay yidhaahdeen, low anna lanaa haddii uu noo sugnaan lahaa annaga rajcatan noqosho, karatan rajcatan noqosho ilaa dunya aan u noqonno. Wallow kelmaddaasina litamani weeyaan, waxay tamaninayaan oo jeclaysanayaan in adduunkii dib loogu celiyo. Marka hadday noqosha noo sugnaan lahayd bay yidhaahdeenoo maxaa samaynaysaan? Fanatabara'a minhum, annaguna ayaga markaa aan ka soo bari noqonno, kamaa tabara'uu mina alyowma, sida maanta ay nooga bari noqdeen. Kadaalika ay kamaa araahum, sida Ilaahay u tusay shiddata cadaabihi u tusay, wa tabaru'a bacdihim min bacdin, say u keli bari noqdeenna Ilaahay u tusay, sidaas si la mida yuriihim Ilaahay waa tusayaa acmaalahum asayi'a, camalladoodii xumaabaa Ilaahay tusahayaa, xasanaatin xaal ay shallayta ku tahay calayhim korkooda ay ku tahay. Marka camalkoodii xumaana way arkayaanoo way ka qoomamaynayaan sida iimaan la'aanta uga soo qoomameeyeen, madaxda dabagalkoodana uga soo qoomameeyeenoo dariiqa Ilaahay ay ku khilaafeen. Wamaa hum maysan ahaa ayagu bikhaarijiina min annaari bacda dukhuulihaa, naarta markay galaan kabacdi kuwa bannaanka uga soo baxaya mar dambe ma ay aha. Wanasala waxaa ku soo degay fii man xarama sawaa'iba, saa'iba wixii la odhan jiray kuwa xaaraantinimeeyey sawaa'ib fii suurati almaa'ida waa annagii ku soo marnay. Markaa waa neef geela oo maalanba waa rati ama waa hal dhowr jeer ama dhashay ama loo dhalay ratigii. Markaasay leeyihiin shayga kan waan iska sii daynaynaa, faraha xariggaa lagala baxayaa, asnaamtaasaa loo waqfay, meeshuu doonana baadku ka cunayaa, halkuu doono biyuhu ka cunayaa, wax raranaya iyo wax intifaacsanaya iyo wax qalanayaana midna ma jiraan. Waa xoolo shaydaan xarigga loogala baxay saa'ibadu. Kuwaas waxaa ku soo degay yaa ayuhannaasu hoy dadkiiyo, kuluu cuna mimaa fi lardi dhulka dhexdiisa waxa ah xalaalan xaalo uu yahay, tayiban asagoo haddana xalaalkaasi tayiban ah, ay mustaladdan asagoo ah wax la macaansado asagoo ah. Walaa tattabicuu ha raacinina khuduwaati shaytaan, shaydaan waddooyinkiisi iyo wadiiqooyinkiisa ha raacinina. Waa tasyiinka uu u qurxinayo wixii Ilaahay uu xallilay inay xaaraantinimeeyaan ama wixii Alla uu xaaraantinimeeyey ay xallilaan. Innahu shaydaankaasi lakum adinka caduwan buu idin yahay, mubiin oo cadaawaddiisu ay bayin tahay eh. Markaa wax dhulka dhexdiisa ah cuna baa lihi, laakiin waa inuu laba sifo leeyahay. Xalaalna waa inuu yahay, tayibna waa inuu yahay. Tayibku waa waxa dadka dabiicaddooda ay saliimka tahay oo aadaninimada duntiisa ay ku hadhay ay macaansanayaan oo ay ka helayaan oo naafica ah. Hadduusan sifadaa lahayn waa khabiis. Markaa tubaakadii iyo qaadkii iyo waxyaabihii qurunka ahaa ee ummaddu ay ku imtixaaman tahay xalaal tayiba ma aha. Sidaa daraaddeedna waxyaabaha Ilaahay cuna uu la yidhi oo dhulka dhexdiisa ka soo baxay ma u aha. Qaar baa markii lagu dhaho qaadku waa xaaraam waxay ka odhanayaan geed Ilaahay soo saaray weeyaan, saasay ku leeyihin.
Haddee khamradaba geed Ilaahay soo saaray weeyaan, xashiishaduba geed Ilaahay soo saaray weeyaan, xoolaha baktiyaba xayawaan Ilaahay abuuray weeyaan. Saasuu kugu xalaaloobayaa marka? Maya, waa khudwaati shaydaan. Hadalkoodaasi waa khudwaati shaydaanka Ilaahay uu sheegayo wey. Innamaa ya'murukum, wuxuu idin farayaa shaydaankii, bisuu'i, dembi buu idin farahayaa, waalfaxshaa'i, ficilkii foosha xumaa sida zinada iyo liwaadka yuu idin farahaya, wa an taquuluu cala Allaahi, Ilaahay korkiisa inaad ku tidhaahdaan buu idin farayaa, maa laa taclamuun, waxaydan cilmi u lahayn, oo min taxriimi maa lam yuxarim, wuxuusan Ilaahay xaaraantinimayn xaaraantinimayntiisa iyo wakayrihi ah. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo mushrikiintiiyo kufaartii, ittabicuu, raaca, maa anzala Allaahu, Ilaahay waxaa Rabbi uu soo dejiyey, qaaluu, waxay leeyihiin, bal ka soo kac wax Ilaahay soo dejiyey inaan raacne eh, natabicu, waxaan raacaynaa, maa alfaynaa calayhi, wixii aan ka soo gaarnay aabba'ana, aabbayaashay. Aw ayatabicuuna, aabbayaashaas miyay iska raacayaan? Walow kaana aabbaa'uhum, aabbayaashoodii haddii ay yihiin xataa miyay iska raacayaan? Laa yacqiluuna, kuwaan wax garanaynin, walaa yahtaduuna, dariiqa sawaabtaana ku hanuunaynin. Wamahalu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay sifadooda iyo dadka ayaga u yeelahayaa, ka mahali ladii weeyaan, kii sifadiisa iyo mahalkiisa weeyaan, yanciqu, u dhawaaqaya, bimaa, xoolo yuu u dhawaaqaya, xoolahaasoo laa yasmacu, aan maqlaynin, ilaa ducaa'an, qaylada loo qayliyo mooyaane, wax kale ma fahmayaan, wa nidaa'an, dhawaaqa loo yeero mooye. Hadalka hadal caadiya haddii lagula hadlo ma ay fahmayaan, laakiin dhawaq qaar ay la qabsadaan baa jira. Sida maalanba haddii wax loogu yeerayo shaygaas kaalaya la yidhaahdo, si qaabka ayagu ii fahmayaan la yidhahdo, sida arigii oo kale kaa kaa la yidhaahdo maalanba, waa ku soo aadayaanoo waa imaanayaan. Ama geelii oo kale maalanba milix loo qaado oo caro caro la yidhaahdo, waa ku soo aadaya. Marka wax sifa qaab ayagu ay wax u fahmayaan yaa jira, laakiin shaygan hoo haddii la yidhaahdo ma ay fahmay, ama shaygan iska daa la yidhaahdo ma fahmayaane. Dhawaq nooc ah oo jabaq ah oo ay fahmayaan baa jirta. Laakiin hum kuwaasi summun, waa kuwa dhagala, bukmun oo afla, cumyun oo indhala. Fahum kuwaasi haddana laa yacqiluuna, waxba garana ay maayo. Qof intaas sifadiisu ay tahay wax maba garanayaba, waayo intii wax lagu garan lahaaba waa laa'ya. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu, cuna, min tayibaati maa, shaykiisa wanaagsan, rasaqnaakum, aanu idinku arsaaqnay, washkuruu lilaahi, alla u shukriyo, in kuntum, haddii aad tihiin, iyaahu, Allaha, tacbuduuna, kuwa caabuday. Innamaa xarama calaykum, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey oo keliya, almaytata, wixii bakhtiyey, iyo wadama, dhiiggii neefka marka laga gowracay hawda soo yidhi, walaxma alkhinsiiri, doofaar hilibkiis, wamaa shay baa laydinka xaaraantinimeeyey uhilla bihi, loola dhawaaqay markii la gowracayey, lighayrillaahi, Ilaahay magaciisa waxaan ahayn loogula dhawaaqay, oo halka bismillaahi laga odhan lahaa shayaadiin iyo asnaam magacooda kor loogu qaaday gowraciisa. Faman idurra, axadkii la baahigeliyo oo la dhibaato geliyo, hayra baaqin, xaal uu yahay mid aan ahayn mucaarad hubaysan oo dowladda islaamka ku baxay, walaa caadin, aan ahayn burcad waddada galayna aan ahayn, falaa ifma calayhi, korkiisa dembi ma au aha. Wixii markaa la xaaraantinimeeye hadduu u baahdo inuu cunaa korkiisa dembi ma aha. Ina Allaaha, Ilaahay, jalla wacalaa, ghafuurun, waa dembi dhaaf badane, raxiimun, naxariistiisuna ay badan tahay. Ina aladiina, kuwa, yaktumuuna, qarinaya, maa anzala Allaahu, Ilaahay wuxuu uu soo dejiyey oo min alkitaabi ah, wayashtaruuna bihi, ku beddelanaya, hamanan, adduunyo iyo lacag, qaliilan, yar, maslaxad iyo dan iyo lacag waxay doontaba ha ahaatee. Ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna, ma ay cunayaan, Fii butuunihim caloolaha dhexdeeda kuma cunayaan oo ma gashanayaan caloolaha ila naara ma ahee. Walaa yukallimuhum, ma uu la hadlayo Ilaahay, walaa yukallimuhum allaahu, Alla lama hadli doono ayaga yowma alqiyaamati, Ilaahay lama uu hadlayo, kalaam naxariisla Ilaahay kula hadli maayo. Walaa yusakiihim, Ilaahay dembigooda ma dhaafayo. Walahum kuwaasi waxa ay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun xanuujinaya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina bay ahaadeen ishtaraw adalaalata baadi ku beddeshay bilhudaa, oo hanuunkii bay suuqa geeyeenoo baadi bay beddelkiisa soo qaateen. Marka midka matruuka ah waa midka ba'du ay ku jirta weeye ay ka soo tageen. Waalcadaaba cadaab bay qaateenoo beddesheen, bilmakfirati bay ku beddesheenoo ka soo tageen. Famaa asbarahum, samir badanaa ayaga cala naari ay ku samraan, nimanku naar ku samir badanaa. Daalika arrinkaasi waxa uu ku dhacay bianna Allaaha Ilaahay nazala inuu soo dejiya alkitaaba kutubo bilxaqi buu la soo dejiyey. Faاkhtalafuu fi lkutubi, kitaabadii bay isku khilaafeen, qaarna waa beeniyeen, qaarna waa rumeeyeen oo raaceen. Kitaabka Ilaahayna waa kala qaybiyeen, wixii danahooda iyo masaalixdooda ay ka fahmeenna waa qaateen, waxay ka fahmeen in danahooda adduunyadu ka soo horjeedana waa ay ka tageen. Wa ina aladiina ikhtalafuu fi lkitaabi, kuwa kitaabka isku khilaafay, la fii shiqaaqin bay ku sugan yihiin, khilaaf dhexdii bay ku sugan yihiin, khilaafkaasoo baciidin cani ilxaqi, xaqii ka fog. Waidaa qiila lahum, haddii lagu dhaho kufaartii, ittabicuu raaca maa anzala allahu, wixii Ilaahay soo dejiye oo min atawxiidi ah wa taxliili ayibaati, wixii Alla uu xalaaleeye wanaagsanaa ah, qaaluu waxay idhaahdeen laa maya, sidaa yeeli mayno, bal inaan yeelna iska dhaafay, natabicu waxaan raacaynaa maa shay baan raacaynaa, shaygaasoo alfaynaa bimacnaa wajadnaa aanu helnay, aabaa'anaa aanu helnay, calayhi korkiisa inay yihiin aanu helnay. Marka aabaa'anaa waa mafcuulu awal lialfaynaa, bimacnaa wajadnaa calayhidaasna waa mafcuulu haani. Maa shay baan raacaynaa alfaynaa wajadnaa aanu helnay calayhi korkiisa ayagoo ah aabaa'anaa aanu helnay, oo min cibaadati alasnaami ah iyo wa taxriimi asawaa'ibi iyo walbaxaa'iri ah, neefkii layska foofiyo oo saa'ibada ahaa iyo baxiiradii dhegta intay ka jareen ay dumarka ka xaaraantinimeeyeen ilaa oo bakhtiya mooyaane. Ayattabicuunahum, miyay iska raacayaan? Markaa baxaa'irku waa jamcu baxiira, baxiiradaasi waa neef geela 15 ilmood marka uu dhalo, kan shanaadi oo isku xigxigta, midka shanaadi haddii uu noqdo nirig, hadduu noqdo dhegtay ka jeexaan. Markaase waxay leeyihiin neefkan asnaamtaa loo waqfay bay leeyihiin. Ayattabicuunahu miyay raacayaan? Walow kaana aabaa'uhum, haddii xataa aabbayaashooda ay yihiin, laa yacqiluuna shay-an, waxaan waxba garanaynin, min amri diini garanaynin, wax amrudiin haddaan waxba ka garanayn ma iska raacay? Oo walaa yahtaduuna aan ku hanuunaynin ma iska raacayaan ilalxaqi hadday sifadaa leeyihiin? Ma inuu aabba yahay baad u raacaysaa hadduu habow yahay? Saasaa. Wa mathalu aladiina kafaruu, sifatu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay sifadooda iyo waman yadcuuhum, kuwa gaaloobay kuwa hanuunka ugu yeeraya, ilalhudaa ugu yeeraya, ka mahali ladii weeyaan, kii mahalkiisa oo kale weeye, yanciqu u dhawaaqaya, bimacnaa yusawitu cod u bixinaya, bimaa shay buu u dhawaaqayaa oo xoolo ah, laa yasmacu aan maqlaynin ilaa ducaa'an yeermo loo yeero iyo wanidaa'an dhawaaq mooye wax kale aan fahmaynin. Sawtan bay fahmayaan, walaa yafhamu macnaahu, macnihiisa ma fahmahayo. Marka gaaladuna waa xoolo yaa layidhi. Qofka gaalo islaam iyo hanuun ugu yeerayaana qof xoola u dhawaaqayo oo kale weeyaan. Xoolahaasi marka dhawaqa way maqlayaan, laakiin hadalka si toosa uma fahmayaan. Gaaladuna mawcidada iyo waanada iyo qur-aanka lagu dul akhrinayo way maqlayaan, Laakiin ma ay fahmayaan oo xagga fahamka xoolahay kala mid yihiin, ay fii samaaci lmawcidati bay kala mid yihiin, mawcidada maqalkeeday kala mid yihiin, wa cadami tadabburihaa, inaysan mawcidada u kuurgelaynin, kalbahaa'imi xoolihii oo kale oo tasmacu maqlaysa sawta raaciiha, kan xoolaha la jira codkiisa waa maqlayaan, walaa tafhamuhu, mana ay fahmayaan. Hum kuwaas gaalada summun kuwa dhagala weeyaan oo xaqa Ilaahay ka dhaga tiray, bukmun kuwa afla weeyaanoo xaqa inay ku dhawaaqaan afkooda laga duway, coomiyun waa kuwa indhala oo xaqa araggiisa laga leexiyey. Fahum ayaga laa yacqiluuna almawcida, waanada la waaninayo ma ay fahmayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaannu idinku arsaaqnay xalaashiisa cuna. Waxaa Ilaahay idinku arsaaqay xalaashiisa cuna. Risqi waxaa la dhahaa wax alle wixii aad hesho oo dhan ba risqi la yidhaahdaa, ama xalaal ha ahaado ama xaraam ha ahaado. Ilaahay wuxuu idhi kiisa xalaasha ah cuna. Washkuruu lilaahi, Ilaahayna uga shukriya, calaa maa axalla lakum, waxa Alla idiin xalaaleeyey jalla wacalaa, in kuntum haddii aad tihiin iyaahu Ilaahay keligii tacbuduuna kuwa caabudaya haddaad tihiin, wixii Alla idiin xalaaleeyey cuna, Ilaahayna ku mahdiya subxaanahu wa tacaala. Wax Alla idiin xalaaleeyey ha iska xaaraantinimaynina. Innamaa xarama calaykum, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey oo keliya almaytata yuu Alla idinka xarama calaykum, Alla wuxuu idinka xaaraantinimeeyey almaytata yuu idinka xaaraantinimeeyey, ay aklahaa, maytada cuniddeeda iyo Alla idinka xaaraantinimeeyey. Idilkalaamu fiihi fi lakli, hadalku wuxuu ku socdaa waa cunidda. Wakadaa maa bacdaha, waxa ka dambeeyana waa sidaasoo kale weeyaan. Wa hiya maytadu ma waa xoolo bakhtiyey oo lam yudakka aan la gowricin sharcan, dakaatan sharciyatan aan la gowricin. Waa neef aan la gowricinin gowricii sharciga ahaa aan la gowricin, asagu iska bakhtiyey, amase waa la gowracaye gowrac buusan ku xalaaloobaynin, gowrac yuusan ku xalaaloobaynin, sida maalanba inaad libaax gowracatay ayaa wax la mid. Ama se xoolihii waa la gowracaye, kuwan gowracay gowracoodu xalaal nooma aha, oo waa mushrikiintii iyo kuwii bilaadiinka ah iyo wixii la midka ahaa weeyaan. Wa ulxiqa waa la haleeshiiyey bihaa meytadii, waxaa la haleeshiiyey bisunnati, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu haleeshiiyey, maa ubiina wixii laga jaro min xayin, shay nool. Shay nool haddii wax laga gooyo, waxaas la gooyey waa bakhti. Haddii shaygaasi uu bakhtiga ku najaasoobi lahaa uu ku xaraamoobi lahaa, maalanba haddii geelii asagoo nool kuruskii qayb ka mida la jarto ama idihii baridii qayb ka mida la goosto, waxaasi waa bakhti weeyaan, oo bakhtigii buu la mid yahay. Wa khusa minhaa meyte waxaa laga soo gaar yeelay oo laga reebay assamaku waljaraadu, kuwaasi way iska bakhtiyaano in la cunaana way tahay, way bannaan tahay. Almaytata yuu xaaraantinimeeyey Ilaahay, waddama waa xaaraantinimeeyey dhiiggii almasfuuxa ee la qubay oo la daadiyey, oo neefka markii la gowracay laga qubay oo laga daadiyey, kamaa fi lancaami, sida masfuuxa loogu qeyday suuratu lancaam. Walaxma alkhinsiiri, doofaar hilibkiis baa la xaaraantinimeeyey. Khusa laxmu, hilibkiibaa gooni loo sheegay, liannahu mucdamu lmaqsuudi, waxa looga gol leeyahay baa hilibkaas ah. Marka wixii looga dan lahaa oo hilibha haddii la xaaraantinimeeyey, xaydhihiisiyo wixii kalena waa ka sii daran yihiin. Wagayruhu tabacun lahu weeyaa, wixii kalena hilibkay raacsan yihiin. Wamaa uhilla, shay baa alla xaaraantinimeeyey, maa shay baa alla xaaraantinimeeyey, shayga oo uhilla la dhawaaqay bihi bidabxihi, gowriciisa lagula dhawaaqay, ligayri illaahi, ligayri ismillaahi, Ilaahay magaciisa waxaan ahayn. Halkii bismillaahi laga odhan lahaa Shaydaan iyo jinni magicii loogu dhawaaqay iyo asnaamta. Walihlaalu kelmaddaasina rafcu sawti, codkoo kor loo qaado weeyaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen mushrikiinta yarfacuunahu soodka kuwa kor ugu qaada cinda dabxi markay u gowracayaan liaalihatihim, magacyadooday sheegi jireen markaas. Waxaas marka asnaamta loo gowracay oo loogula dhawaaqay asnaamta magacyadooda bakhti weeyaan. Faman idura ruuxii loo dhibaato geliyo, ay alja'athu daruuratu ay dani ku khasabto, ilaa akli shayin shay cunidiisoo mimaa dukira wixii la soo sheegay ah, dan baa ku khasabtay wixii la soo sheegay, meytadii iyo damkii iyo laxmulkhinsiirkii iyo wamaa uhilla ligayri illaahi bihi, waxaas ayaa dani ku khasabtay oo fa akalahu waa uu cunay, hayra baaqin xaal uu yahay, hayra khaarijin xaal uu yahay midaan ku bixin cala almuslimiina ku bixin, mucaarad hubaysan oo dowladdii islaamka ku baxay aan ahayn, kuwaasi ayaga meytadii loo xalaalayn maayo. Maxaa yeelay waxay noqonaysaa ismi iyo dembi loogu kaalmeeyey bay noqonaysaa. Walaa caadin aan ahayn mutacaddin mid ku xadgudbay calayhi mu'miniinta ku xadgudbay, uguna xadgudbay biqadci ariiqi ugu xadgudbay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa albaaqi waxa weeyaan man yadlubu lmaytata, ruux bakhtiga doonahaya, lidaatihaa u doonaya, yaltadu bihaa bakhtiguu macaansanayaaba, kaasi waa aalib lilmaytati weeye, asaga loo xalaalayn maayo. Waalcaadi caadiguna mutajaawisulxaddi fii aklihaa, cuniddeeda kii xadka tillaabay weeyaan, oo waxaa loogu talagalay naf ku ceshi inuu ka cuno ee inuu caloosha ka buuxsado looguma talagelinin, kaasna asna loo xalaalayn maayo. Falaa isma calayhi hadduusan labadaa midna ahayn ee markaa uu cunay, falaa isma calayhi fii aklihi wey. Ina allaha ilaahay kafuurun buu ahaaday liwliyaa'ihi raxiimun biahli taacatihi buu alla u naxariistaa, xaytu wasaca lahum fii daalika, arrinkaas alla waa u waasiciyey. Wa kharaja halkaas waxaa ku baxay albaaqii iyo walcaadi yaa ku baxay. Marka baaqigaas waa mucaaridkii hubaysnaa, caadigaasna asaguna waa kii muslimiinta ku xadgudbahayay, amase albaaqii waa kii bakhtidoonka sidiisa u ahaa, caadiguna waa kii cuniddeeda xadka ka tillaabay ee intii la rabay inka badan cunay. Wayalxaqu bihimaa labadaas waxaa haleelahaya, albaaqi waalcaadi waxaa haleelahaya kullu caasin bisafarihi, mid walba oo safarkiisu uu yahay safaru macsiya uu yahay, kal aabiqi sida addoonkii sayidkiisa ka dhuuntay oo kaleeto, waalmakaasi kuwa canshuuraha soo aruuriya oo magaalooyin u aado u safra inay canshuura soo aruuriya, makaasku waa midka canshuuraha aruuriya. Falaa yaxilu lahum xalaalu maaha aklu shayin oo min daalika ah, qof asaga safarkiisuba safar dembi uu yahay wixii la soo sheegay loo xalaalayn maayo. Maxaa yeelay alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi weeyaan, ruksooyinka macsi laguma xiro, Ilaahay subxaana wa tacaala fududayntiisa dembi loo kaashan maayo. Min daalika maa lam yatuubuu haddaysan toobad keenin, hadday dariiqa dhexdiisa toobad keenaan oo dembigii ka soo noqdaan xalaal buu u noqonaya. Wa calayhi shaaficiyu, sidaasaan imaamu shaafici uu qabaa. Saasoo kaleeto waa qowlkii Mujaahid iyo Saciid ibnu Jubayr, sida Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi uu ka sheegay. Ina aladiina yaktumuuna kuwa qarinaya maa anzala allaahu qarinaya wixii alla soo dejiyo min alkitaabi ah, kitaabkii Towreed ahaa ee alla uu soo dejiyo kuwa qarinaya, kitaabkii almushtamili wadayey calaa nacti Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, sifadii nebiga, wahum ulyahuudu weeyaan, wayashtaruuna bihi ku bedelanaya hamanan qaliilan adduun yar. Adduunkaasi amanku lacag inuu ahaado khasab ma aha, masaalix iyo dan wuxuu doonaba ha ahaado. Min addunyaa ya'khuduuna ay qaadanayaan bedelahu xaqa bayaanintiisa beddelkiisay qaadanayaan, min safalatihim bay ka qaadanayaan, kuwooda maangaabkahay ka qaadanayaan. Falaa yudhiruunahu xaqii ma daahirinayaan markaasi khawfa fowtihi calayhim, ziyaarada ay ka qaataan masaakiintoodan maangaabka ah inay waayaan bay ka baqayaan oo meesha ay ku qadaan.
Ulaa'ika kuwaasi maa yaakuluuna ma ay cunahayaan fii butuunihim caloolahooda dhexdooda kuma cunayaan ila naara ma ahe, li'annahaa naartaasi ma'aaluhum halkay u dambaynayaan. Marka waxa ay ku qaadanayaan xaqa qarintiisa ay ku qaadanayaan waxaasi waa naar ay cunayaan oo caloosha gashanayaan. Walaa yukallimuhum allaahu yowma alqiyaamati, ilaahay kuwaas lama u hadli doono maalinka qiyaamaha qadaban calayhim, cara u caraysan yahay. Walaa yusakiihim ma dahirahayo min danasi dunuubi, dunuubta wasakhdeeda ka dahiri maayo. Walahum kuwaasi cadaabun bay leeyihiin aliimun xanuujinaya, huwa wannaar. Ulaa'ika kuwaasi aladiina bay ahaadeen ishtarawuu dalaalata baadi beddeshay bilhudaa ku beddeshay. Baadi bay qaateen, hanuunkii bay ka tageen. Akhaduuhaa dalaaladii bay qaateen, badalahu badalalhudaa bay qaateen fi dunya. Waalcadaaba cadaabkii bay qaateen, bilmakfirati bay ku beddesheen. Ilaahay dembidhaafidiisii yay cadaab ka doorbideen. Dembidhaafkii almucaddati lahum loo diyaargareeyey fil aakhirati loo diyaargareeyey, low lam yaktumuu haddayse xaqaa qarin lahayn. Dembidhaafkii aakhire ilaahay u diyaargareeyey yay beddesheen. Famaa asbarahum cala annaar, naar ku samir badana, ay maa ashadda sabrahum, samirkoodu badanaayo naar ay ku samrahayaan. Wa huwa kan oo maa asbarahum ah tacjiibun weeyaan oo lilmu'miniina la cajab gelinayo. Tacjiib min irtikaabihim yaa laga cajabgelinayaa mu'miniinta ay koreen oo sameeyeen muujibaatiha cadaab wixii waajibin lahaa min gayri mubaalaatin aabbayeel la'aan. Wa ilaa fa ayu sabrin lahum, maa iyagaa samri karaba, samir ma jiraan, wax naarta ilaahay u samri karaa ma jiraan. Ee waxaa laga yaabay sida nimanku ay naar u doorteen baddel yaroo adduunyaana ugu beddesheen baa laga yaabay. Daalika aladii dukira kaa la soo tilmaamayoo min aklihim cunitaantoodii annaara ay cuneen, cunitaankoodii naar ay cuneen iyo wamaa bacda kaa'inun waxaasilun wuxuu ku dhacay bianna allaaha, bisababi anna allaaha ilaahay inuu nasala soo dejiye sababteeda alkitaaba soo dejiyey. Ilaahay inuu kitaab soo dejiyey, kitaabkii atowraad baa loola jeedaa, bilxaqi buu ku soo dejiyey. Fakatamuu kitaabkii waa qariyeen, waxarafuuhu kitaabkii waa beddeleen. Faاkhtalafuu markaasay iskhilaafeen fiihi kitaabkii, xaysu aamanuu bibacdihi kitaabkii qaarkii waa rumeeyeen waxay maslaxaddooda ka dareemeen, wa kafaruu bibacdihi qaarkiina waa ku gaaloomeenoo bikatmihi qarinta ay qariyeen. Wa ina aladiina ikhtalafuu fi lkitaabi kitaabkii alla soo dejiyey kuwa isku khilaafay wahum alyahuudu weeyaan, wa qiila almushrikuuna weeyaanoo filqur'aani bay isku khilaafeen, qur-aankay isku khilaafeen. Xaysu qaala bacduhum mushrikiinta qaarkood baa qur-aankii yidhi shicrun waa gabay, wa bacduhum qaarkoodna waxay dhaheen gabay maahae sixirun weeyaan, wa bacduhum qaarkood waxay dhaheen kahaana waa fal bay dhaheen, falaanfallownimo iyo wax sheeg sheeg weeyaan. Kuwaasi la fii shiqaaqin khilaaf bay ku sugan yihiin, khilaafkaasoo baciidin xaqi ka fog. Laysa albira khayr oo dhan ma aha an tuwalluu wujuuhakum wejiyadiinood u jeedisaan qibala almashriqi xagga qorax ka soo bax iyo waalmiqribi xagga qoraxu dhac, sidaasi khayr dhammaantii ma aha. Walaakina albira hase yeeshee khayr wuxuu ku idil yahay biru man ruux birigii aamana billaahi ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri rumeeyey, waalmalaa'ikati rumeeyey, waalkitaabi kitaabadii oo dhan rumeeyey, walnebiyiina rumeeyey, wa aata almaala xoolihiina bixiyey oo masaakiintii, wa aata almaala xoolihiina bixiyey calaa xubbihi maca xubbihi lah, isagoo xoolihii jecel ayuu bixiyey. Aataa waa siiyey dawilqurbaa kuwii qaraabada u saaxiibka ahaa buu siiyey, walyataamaa buu siiyey agoommihii, walmasaakiina wax mahaysatadii buu siiyey, wabna sabiili sabiilka inankiisiyo musaafirka ahaa buu siiyey, wasaa'iliina kuwa baryootamahay yuu siiyey. Wa fi riqaabi wa anfaqa xoolihii waa ku bixiyey fii fakki riqaabi luqmaha iyo surarka xorayntooda iyo fakintooda addoonnimo laga sii daayaa, waa xorayntii addoommaha. Ilaa addoonka asaga laftigiisii lacagtii la siin maayo, ileen qoladii xoraynaysayba oo laga gaday yaa la siinaya, marka waa lagu baxshay.
Wa aqaama salaata oo salaada ooge, wa aata zakaata sakadii bixiyey. Waalmuufuuna, walaakina albira birigu almuufuuna weeyaan. Walaakina albira man aamana iyo walmuufuuna weeyaan, yani biru man aamanaya wlmuufuuna, walaakina albira man aamana iyo wlmuufuuna, ay biru lmuufiin, kuwii oofiyey birigooda, bicahdihim oofiyey ballankoodii, idaa caahaduu hadday ballankaa galeen oo qaadeen. Wasaabiriin waamdaxu, waxa aan ammaanayaayoo ammaan mudan alsaabiriina yaan ammaanayaa, filba'saa'i ku samray, ba'saa ku samray, faqrikiisa daran wey, wadaraa'i ku samray, xanuun jidhka ah, wa xiina alba'si wakhtiga dagaalka daran uu jirana samray fii sabiili illaah. Ulaa'ika kuwaasi almawsuufuuna bimaa dukira la sheeg ku tilmaamay, aladiina bay ahaadeen sadaquu ka run sheegeen, fii iimaanihim ka run sheegeen. Wa ulaa'ika kuwaasi hum lmuttaquuna ayagaa ahaaday kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa ka gaashaantay ayaga unbaa ahaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum, waxaa korkiinna lagu waajib yeelay alqisaasu, yaa lagu waajib yeelay qisaastii baa lagu waajib yeelay, filqatlaa kuwa la dilo dhexdooda laysku qisaaso. Alxoru kii xorta ahaa oo aan addoon ka ahayn, yuqtalu waa loo dilayaa kaasi bilxuri baa loo dilayaayo, walaa yuqtalu loo dili mahayo bilcabdi loo dili maayo, addoon loo dili maayo. Waalcabdu addoonkiina yuqtalu waa loo dilayaa bilcabdi waa loo dilayaa, wa bilxurina awlaa weeyaan, haddii addoonba loo dilay xorna ka sii daran. Waalunhaa middii dhadigna hadday disho waa la dilayaa, bilunhaa waa loo dilayaa, nin hadday dishana ka sii daran. Wabayanat isunnatu, sunnadii waxay caddaysay ana dakara ninka yuqtalu bihaa, naagta waa loo dilayaa soo hadduu naag dilo, labaduba xor muslime ay yihiin. Faman cufiya lahu ruuxii loo cafiyo min akhiihi min dami akhiihi walaalkii dhiiggiisa shay-un loo cafiyo, walaalkiis uu dilay dhiiggiisii wax ka mid ah haddii la cafiyo loo cafiyo, oo waa maxay? Bian turika alqisaasu minhu, qisaastii baa looga tegey oo laga daayay oo diyaa looga badal qaatay. Faatibaacun facala alcaafii, kii qisaaska ka cafiyey korkiisa waxaa ahaaday itibaacun dabagal lilqaatili uu dabagalo oo diyadii u dabagalo, bilmacruufi si wanaagsan oo sharafla u dabagalo. Bian yutaalibahu waa inuu ka dalbaa bidiyati ka dalbaa bilaa cunfin qallafsanaan la'aan, qallafsanaan la'aan waa inuu diyadii isii yidhaahdaa. Wa adaa'un ayaa ahaatay, adaa ayaa ahaaday. Wa cala alqaatili ka waxdilay korkiisana waxaa ahaaday adaa'u diyati, diyada bixinteedii, diyada bixinteediiba ahaatay ilayhi kii cafiye xaggiisa uu diyadii siiyo biixsaanin si samafal ku dheehan tahay oo aan meermeerin iyo nuqsaan midna aan lahayn. Daalika alxukmu, xukumkaa la soo tilmaamay, takhfiifun waa sahlid min rabbikum ka ahaatay oo laydiin sahlay cafintii. Faman ictadaa ruuxii xadgudba bacda daalika cafigaa ka bacdi xadgudba, oo maalanba markuu cafiyey ka bacdi qaatilkii dila, amase markuu diyadii qaatay ka bacdi qaatilkii dila, falahu kaasi wuxuu leeyahay cadaabun buu leeyahay, cadaabkaasuu aliimun xanuujinay. Walakum waxaa idiin sugnaaday mu'miniintiiyow filqisaasi qisaas dhexdii waxaad ku leedihiin xayaatu nolol yaab leh oo fiican oo cajiib ah. Waa kaa yidhi baqaa'un cadiim, waad joogaysaa. Marka qisaas la helo nolol baa la helaya, haddii qisaas la waayena noloshii waa la weynaya. Wax alla waxaa musiibo maanta waddankeennaa Soomaaliya ka dhacay oo ka socda oo ilaa yowmina hadaa joogsan la, asbaabtiisa koowaadi waxay tahay in xukunkii qisaasta laga tegey. Marka nolol baa qisaasta idinkugu sugan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Yaa ulil albaab, kuwa caqliyada u saaxiibka oo wixii caqli leh, wixii caqli iyo garaad laho wax garanayow, qisaastu waa idiin nolol ee dhexdiinna qisaas ha laga helo.
Lacallakum tattaquuna waa intaasoo si aad dilka isaga ilaalisaan, dilka isaga ilaalisaan. Ee nina dhiiggiisa ma tillaabay hadduu og yahay hadduu qof dila in la dilayo, qofna dili uu maayo. Kutiba calaykum korkiinna waa lagu farad yeelay, alwasiyatu yaa lagu farad yeelay. Idaa xadara axadakum hadday qofkiin ku yimaado almowtu uu ku yimaado, in taraka hadduu ka tegey maalin hadduu ka tegey wasiyaa lagu farad yeelaye, falyuusi ha u dardaarmo, lilwaalidayni ha u dardaarmo, walaqrabiina ha u dardaarmo, bilmacruufi ha ugu dardaarmo, bilcadli wey. Cadaalad ha ugu dardaarmo. Xaqan xaqa daalika arrinkaasi waa sugnaaday, sugnaan buu sugnaaday, cala almuttaqiina buu ku sugnaaday. Faman bedelahu dardaarankaa ruuxii bedela bacdamaa samicahu markuu maqlay kabacdi, markuu maqlay kabacdi qofkii bedela, fa innamaa ismuhu dardaarankaas la bedelay dembigiisu wuxuu ahaanayaa uun cala aladiina buu ahaanayaa yubadiluunahu bedelaya. In allaaha ilaahayna samiicun buu ahaaday kan dardaarmahaya hadalkiisa alla waa maqlahaye, caliimun midka dardaaranka bedelay ficilkiisana alla waa og yahay. Laysa albira nasala waa soo degay aayaddan qowluhu tacaala raddan cala alyahuudi la radiye wanasaaraa xaysu zacamuu daalik, saasay ku andacoodeenoo waxay yidhaahdeen qolo walbaaba qibladii markaa iyagu ay u jeesanhayeen yay yidhaahdeen halkaas oo loo jeesto yaa khayr ah oo cibaado ah, saasay yidhaahdeen. Oo maalanba nasaaradii waxay dhaheen qorax ka soo bax oo salaadda loola jeestaa yaa khayr ah. Yuhuuddina waxay tidhi xagga galbeedka oo markaasi uu Baytulmaqdis midhaa ka xigay yay yidhaahdeen halkaasoo loo jeestaa khayr. Ilaahay baa yidhi wejiyada oo xagga iyo xagga loo duwaa biri iyo khayr kuma dhamma. Ee birigu wuxuu ku dhan yahay intaan la soo sheegay. Kelimatu albir waa kelimatun jaamicatun lijamiici khisaali khayr, dhammaan khayr oo dhan yay jamcisaa birigu, khayr oo dhan buu jamciyaa, sida ismigu uu dembi iyo xumo oo dhan iyo shar oo dhanba u jamciyo. Laysa albiru birigii ma uu ahaa, yacni kuma dhamma khayr oo dhan kuma dhamma an tuwalluu wujuuhakum wejiyadiinood u jeedisaan fi salaati salaada dhexdeeda qibala almashriqi waalmaqribi, xagga qorax ka soo baxyo xagga qorax u dhac. Walaakina albira hase yeeshee ee khayr dhammaantii waxa uu yahay biru man aamana, saas waa la odhan karaa. Amase walaakina albira ey walaakina dalbiri, midka biriga iyo khayrka u saaxiibka waxa uu yahay man buu yahay aamana ilaahay rumeeyey, aamana billaahi ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri rumeeyey. Wa quri'a bifatxi ilbaa, ba'da oo la akhriyaa la kordhigo, walaakina albara la yidhaahdo yaa la akhriya. Marka barrigaasi waa ruuxii mutiica ahaa, hase yeeshee ruuxa ilaahay adeeciyey waa man aamana billaahi. Marka saasay noqonaysa man aamana billaahi walyowmi alaakhiri, kaas ayaa birigiisu biri yahay, amase asaga ayaa ahaaday dulbiri, asaga ahaaday. Waalmalaa'ikati rumeeyey, waalkitaabi ay jamiici lkutubi rumeeyey, kitaabadii alla soo dejiyey dhammaantoodba rumeeyey. Waannebiyiina ilaahay ambiyadiisii oo dhanba rumeeyey. Wa aata almaala xoolihii siiyey calaa xubbihi, asagoo xoolahaa jecel, calaa xubbihi xaala kownihi muxibban lilmaal, isagoo xoolahaa jecel amase muxibban lilaahi ilaahay jecel, muxibban lilmaali xoolihii buu jecel yahayba, ka asagoo xoolihii raba, sida nebigu dhahay calayhi salaatu wasalaam, waa inaad sadaqaysataa adigoo caafimaad qaba oo xoolihii masuugaya oo qaninimo raba oo faqri ka baqaya, oo xoolahaad bixisa sadaqa ugu fiican. Marka xoolihii buu jecel yahay, wa maca daalika haddana jacaylka xoolaha uu jecel yahay waxa uu ka hormariyey ilaahay daacadiisa iyo rabitaanka alle iyo rilaha ilaahay.
Amase jacayl uu Ilaahay u qabo oo macada waa yacni wa aata almaala calaa xubbihi, ay liajli xubbi illaahi tacaala, jacayl uu Alla u qabo dartii ayuu xoolaha u bixinay. Xoolaha wuxuu siiyey, aataa waa siiyey, dawil qurbaa, kan kuwa qaraabada u saaxiibka ah, kuwa qaraabada u saaxiibka ah ee sokeeyaha. Maxaa yeelay sadaqada sokeeyaha la siiyaa waa sadaqatun iyo silatun wey, waana sadaqo waana qaraabo xidhiirin wey. Walyataamaa agoomihii yuu siiyey, walmasaakiina yuu siiyey, dadka wax mahaysatadaa buu siiyey. Waa min asabiili ay almusaafira, sabiil waddada inankeeda oo laga wado musaafirka. Wasaa'iliina ay altaalibiina, kuwa baryootamaya, xoole su'aalanayo, dalbayo xoolihii. Wa aataa bimacnaa anfaqa, waa ku bixiye xoolahaasi fii fakki riqaabi, luqmaha iyo surarka addoommaha fakintooda. Fakintooda riqaab waa jamcu raqaba, raqaba yacni qoor, qoorta oo surka ah. Marka qoortaasi markii la jamciyo erey kale oo aan la doonaynin yay noqotaa, markaas sida saasaan uga leexanaayo sur iyo luqun iyo u nidhaahnaa wey. Wa fii faki riqaabi, luqmihii iyo surarkii fakintooda iyo ka soo daynta addoonnimo laga fakiya. Macnaha almukaatabiin buu ku yidhi, fii fakilmukaatabiin. Mukaatabku waa addoonkii sayidkiisu kula heshiiyey, xoolahaas haddaa keento xor baa tahay. Wal asraa iyo maxaabiistii xaqdarrada lagu haystay soo dayntooda. Maanta in addoon la helaa way iska adag tahay, laakiin waxaa badan dad masaakiina oo xabsiyada dulmi ugu jira yaa badan, kuwaa marka ka soo dayntooda. Ama se xoolo lagu leeyahay dartiisba loo xidhayba, xaqdarra loogu xidhay asagoo mucsiroo waxba aan haysanin. Wa aqaamo salaata, salaaddii oogay. Wa aata azakaata, sakadii bixiyey, sakadii almafruuda ee waajibka ahayd. Wamaa qablahu, wax bixintii ka horraysayna fi tadawuci waa sunno. Wa aata almaa calaa xubbihi la sheegayey kuwaas waa sunnee, tanna waa sakadii waajibka ahayd. Waalmuufuuna walaakina albira man aamana iyo waalmuufuuna weeyaan kuwa oofiye bicahdihim, ballankooda oofiye oo ka soo baxa, ballankooda ka soo baxa. Idaa caahadullaaha, hadday Ilaahay ballan la galaan, aw innaasa, dadka ballan la galaan. Wasaabiriin nusiba, waa la nasbeeyey saabiriinta cala almadxi, ay amdaxu baa u soo qadaraysaa. Amdaxu waxaan ammaanayaa asaabiriina baan ammaanayaa, kuwa samray oo dulqaatay, filba'saa ku dulqaatay faqriga kiisa daran, waadaraa'i xanuunka ku dulqaatay, wa xiina alba'si dagaalka Ilaahay dartii loo dagaalamayo xilligiisana dulqaatay oo samray oo aan jihaadkii ka cararin. Ulaa'ika kuwaasi almawsuufuuna lagu soo tilmaamay bimaa dukira, kuwaas aladiina bay ahaadeen sadaquu ka run sheegeen fii iimaanihim ka run sheegeen, ow iddicaa'i lbiri, biri sheegashadii ka run sheegeen. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unba ahaaday almuttaquuna Allaha, kuwa Ilaahay ka baqaya iska dhowraya waa ayaga. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum, waa laydinku farad yeelay, alqisaasu iyaa laydinku farad yeelay, ay almumaahalatu iyaa laydinku farad yeelay fi lqatlaa, kuwa la dilay dhexdooda mumaahalo iyo isku mid ahaansho yaa la farad yeelay, wasfan xagga sifada iyo wa ficlan xagga ficilka. Marka qofkii haddii qof laga dilo, qofkaas qofka ka dilay iyo qofkan la dilay waa inay isku qalmaan. Haddii maalanba uu nin xorahi addoon dilo, iskuma dhigmaan oo xortii markaa addoonkii loo dili mahayo, calaa khilaafin bayna alculamaa'i. Amase hadduu muslimkii gaal dilo, muslimkii gaalkii loo dili mahayo, sidoo kale calaa khilaafin bayna alculamaa'i. Isku dhig marka waa inay jirtaa iyo isku qisaasid waa inay jirtaa wey. Alxuru kii xorta ahaa isku dhigtu waa sidane, yuqtalu waa la dilayaa, bilxuri baa loo dilayaa, walaa yuqtalu xortii la dili mahayo bilcabdi loo dili mahayo. Markaa qof xora addoon loo dili mahayo uu dilay dartii. Walcabdu addoonkiina waa loo dilayaa, bilcabdi addoon uu dilay baa loo dilayaa.
Hadduu qof xura dilana waa ka sii daranta. Walunhaa middii dhadig ee qofkii dumar ahaydna tuqtalu waa la dilayaa iyadana bilunhaa mid kaloo unhaa ay dishay baa loo dilayaa. Nin hadday dishana waa ka sii daranta. Wa bayanat isunnatu, sunnada nebigu waxay caddaysay calayhi salaatu wasalaam, anna dakara ninka yuqtalu in la dilahayo bihaa naag loo dilahayo. Nin muslimi hadduu naag muslimada dilo oo xor ah waa loo dilaya. Wa annahu tuctabaru lmumaahalatu fi ddiin, waxaa kaloo ay sunnadu caddaysay lagama maarmaan inay tahay inay diinta isaga mid yihiin. Falaa yuqtalu la dili mahayo muslimun la dili mahayo walow cabdanba muslimkaasi ha ahaadee bikaafirin loo dili mahayo walow xuranba kaafirkaasi ha ahaadee. Addoon muslimihi gaal xora hadduu dilo loo dili mahayo, waa ka sarreeya. Faman cufiya lahu ruuxii la cafiyo oo min alqaatiliina kasoo ka mida dadka waxdilay asagoo ka mida kii la cafiyo min akhiihi min dami akhiihi walaalkiis dhiiggiisa loo cafiyo shay-un loo cafiyo min dami akhiihi walaalkii dhiiggiisa xaal uu ka mid yahay shay-un haddii loo cafiyo, wax uun dhiiggiisii ka mid ah haddii loo cafiyo, bian turaka alqisaasu minhu qisaaskii baa la iska daay. Wa tankiiru shay shay la nakireeyana yufiidu wuxuu faa'iideynayaa nakirayntaasi suquuta alqisaasi qisaas inuu ku dhacahayo bilcafwi uu ku dhacayo can bacdihi la cafiyo. Hadduu yidhaahdo ninkan gacantiisaan cafiyey ama lugtiisaan cafiyey ama madaxiisaan cafiyey oo asaga bacdigiisiiya, cafigaasi asagoo dhan buu raacahayaa. Wa min bacdi alwarahati dadka dhaxalka iska leh, diyadu waa dhaxal eh, dadka dhaxalka iska leh qaar ka midihii hadday qaatilkii cafiyaanna inta kale loo qisaasi maayo. Hal qof oo ka mida 10 haddii diyadii ay lahaayeen oo dhaxalka ay lahaayeen oo qof ka mida u yidhahdo anigu ninkaasi qisaasan maayo u yidhaahdo, sagaalka kale waa in diyo la siiyaa wey. Li'anna ma tabciid mahayo qisaastii ma kala marmayso wey shay-un baa. Wa fii dikri akhiihi marka la yidhi walaalkii uu dilay la yidhi tacadufun weeye, arrintaasi waa beer jilicsi daacin u yeerahayo dadka ugu dalbahaya ila alcafwi yaa lagu beer jilicsaday. Kan dhintayna waa walaalkaa, midkaan dilayna waa walaalkaa, yaa la leeyahay iska cafi. Wa iidaanun waa iclaan iyo ogeysiin bianna alqatla dilka laa yaqdacu inuusan jaraynin ukhuwata aliimaani. Markaa walaalkaa mu'minahaa dishay wey. Faatibaacun faman cufiya ruuxii loo cafiyo lahu asaga oo qaatilkii ah min akhiihi min dami akhiihi xaalo uu ka mid yahay walaalkii dhiiggii shay-un loo cafiyo. Faatibaacun facala alcaafii kii qisaasta cafiyey korkiisa waxaa ahaaday itibaacun dabagal lilqaatili uu u dabagalo diyadii bilmacruufi hannaan wanaagsan, bian yutaalibahu bidiyati waa inuu markaa diyo ka dalbaa bilaa cunfin. Wa tartiibulitibaaci itibaac in laga daliyey cala alcafi laga daliyey yufiidu wuxuu faa'iideynaya ana alwaajiba axaduhumaa, yacni ruux markii la dilo midkood baa ka waajibi alqisaasu wadiya. Wa huwa axadu qowliyi shaaficiy, imaamu shaafici labadiisa qol mid wey. Wathaani qowlka labaadna wuxuu leeyahay mar hadduu dilku camdi yahay alwaajibu lqisaasu weeyaan, wixii ka waajiba waa qisaas, waadiyatu badalun canhu qisaaskay beddel ka tahay, diya ma waajibaysa mar haddii ay tahay. Mar hadduu dilku camdi yahay waxa markiiba waajibayaa waa qisaas. Haddii marka ruuxii qisaasta laga daayo diyadu qisaaskiibay beddel ka tahay, shay iyadu iskeed u waajibay ma ay aha. Waadiyatu badalun canhu falow cafaa hadduu iska cafiyo qisaastii walam yusamihaa diyana ma magacaabin, qaatilkan waan cafiyey buu yidhi, diyaan ku cafiyeyna ma dhihinin, falaa shay'a wax waajibayaa u diyaa lama arko markaas. Wa rujixa qowlkan dambe yaa la raajaxay. Wa cala alqaatili qaatilka korkiisana waxaa ahaaday markaas adaa'un ilayhi kii cafiyey inuu u guto diyadii biixsaanin si samafal ah bilaa madlin meermeerin la'aan walaa baksin nuqsaamin la'aan.
Daalika alxukmu almadkuuru, xukunkaa la soo sheegayo min jawaasi alqisaasi iyo walcafwi ah, takhfiifun tashiilun, waa fududayno min rabbikum ka ahaatay, waa raxmatun weeye oo bikum laydiin naxariistay, xaytu wasaca fii daalika, arrintaas alla waa waasiciyey, walam yuxatim waaxidan minhumaa, mid ayaga ka mida Ilaahay waajib go'an kama yeelin. Qisaastii waa laga tegi karaayo, diyaa lagu cafin karaa, diyadii waa layska dhaafi karaayo, bilaash baa lagu cafin karaaye majaanan, haddii cidda diyada iska lihi ay tahay cid wax ka baxaan oo qaangaaroo mukallaf oo xil qaadi kara, tasarruf leh xoolihiisa. Kamaa xatama cala yuhuudi alqisaasi wa cala nasaara diya, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuhuud korkooda u yeelay, waajib uga dhigay inay qisaastaan diya, markaa ayaga looma jidaynin, nasaaradiina qisaas looma jidaynin, diyaa loo jideeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adinka waa idin doorinsiiyey. Faman ictadaa, ruuxii xadgudba oo dalamal qaatila, qaatilkii dulmiya, bian qatalahu, waa dilay, bacda daalika alcafwi, markuu cafiyey ka bacdi buu dilay, ile xaq buu u lahaa inuu qisaasto, xaqiisii buu ka tanaasulay, waa cafiyey buu yidhi, amase qisaastii buu ka tanaasulay oo diyuu ku cafiyey, markuu diyadii qaatayna qaatilkii waa dilay markaa ka bacdi, falahu kaasi cadaabun buu leeyahay, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, xanuun badan, fi laakhirati binnaari baa lagu aw fi dunyaa bilqatli waa loo dilaya. Asaga xaqiisii hore asagaa cafiyey, hadda xaqdarro kaluu galayoo cusub wey. Walakum waxaa idiin sugnaatay, markaa mashaakilka ugu fara badan ee maanta ummaddan haysataa, sidaan hore u soo tilmaannay, waa qisaastaasoo laga tegey weeyaan. Walakum waxaa idiin sugnaaday filqisaasi idiin sugnaaday xayaatun baa idiin sugnaatay, ay baqaa'un cadiim. Xayaatadu waxa weeyaan inaad baaqi ahaataan oo adduunyada ku baaqi ahaataan. Yaa ulil albaab, yaa dawil cuquuli weeye, lianna alqaatila, ruuxa qaatilkaa, idaa calima, hadduu ogaado annahu yuqtalu, in la dilahayo, irtadaca, dilka waa ka joogaya, fa axyaa nafsahu, naftiisuu noolaysanaya, waman araada qatlahu, ciddii uu rabay dilkeedana waa noolaynaya. Waxaa sibala dhacday marka qaatilkii gadaal la marsado, waxay mid ka sii darani dhacday marka qabiilkii wax laga dilay qaatilkii loo keeno oo ay yidhaahdaan geedkan xunkaahu dulligaa qisaasan mayno annagu, ee midka idinkugu jiraannu idinka dilaynaa ay yidhaahdeen, sida maanta dhacday. Marka dilka iyo diyada la eego, ummadda Soomaaliyeed diinta Ilaahay ma tadbiiqiyaan mana hirgeliyaan, ciqaabteedana way arkeen. Wamaca daalika haddana caqligii waa soo noqon la'yahay la yidhaahdo war aynu meesha beladu nooga dhacday waa Ilaahay xukunkiisa aanu ka tagnay, qaatilkan aynu adduunka seejinno si kuwa wan wanaagsani noogu noolaadaan. Sidaa markii laga tegey, dad duf ku baxay oo jirri iyo mooryaan ah yaa ummadda waxgaradkoodii baabi'isay oo dhammaysay. Mid walba oo mooryaanu jirriyana wuxuu helay fursad uu ku noolaa, bal iska daa, waaba la dhoofiyaaba, maalinkaasuu haliyey noqdaa oo gabdhaha shukaansigooda iyo hadalkooda loo furaaba. Hadda ka hor mid magaalo uu dad ku dilay ayaa la yidhi maxaad u dishay qofka kan? Markaasuu yidhi waa ka qayli waaye buu yidhi, nimankii baan ka qayli waayey buu yidhi. Makhaayaddan soo gala waxaa la yidhaahdaa soo geedkii xumaa ma tihid baa la yidhaahdaa buu yidhi, marka inaan makhaayadaha ku qayilo yaan u dilay buu yidhi. Saasay dadka u laynayaan. Waxaas noocaas ah yaa markaa odayaashii intay koofiyada soo qaatanay gadaal marsan bacal lacaga oo Ilaahay ku cadaabayana way qaadani, hadhowna midka ugu jira yaa laga dilaya. Ilaahay xukunkiisa in la fuliyo oo dadkaas qisaasta Ilaahay uu ku waajib yeelay la mariyo. Waxaa kaloo jirta culimmada qayb ka mida sida maalikiyadoo kaleeto, dilka maanta Soomaalida ka dhex dhacaa cafi maba leh bay yidhaahdeen. Qatlulkiila, dilka dhagarta iyo shirqoolka dabaran ku yimaada waa midka Soomaali ka dhex dhaca intiisa badane, cafiba ma leh. Maxaa le qof walbaaba qof buu shirqool u degayaa, waa dilayaa. Hadduu inta laba qof qofi qof shirqoolo oo dhagro oo dabbaro oo maleego uu dilo, waxay qabtaa culummada qaybo ka mid yihi qofkaas inuu mufsid yahay, xad baaba loo dilayaa, qisaasba maahanba, haddii kale cid noolaanaysa ma leh bay leeyihin. Qof walbaaba qof buu shirqoolaya oo dilaya, ku talagelayaa inuu dilo. Waxa qisaaska laga cafin karaa bay leeyihiin laba qof oo isku xanaaqday oo wax kala gaareen oo mid Ilaahay ku sababay, laakiin qof har iyo hameen u soo jeeda siduu qof islaama u dhibaatayn lahaa cafiba ma leh bay leeyihiin qofka asaga. Saasay leeyihin. Marka in madhabtaa lagu fuliyaa wanaagsan, kuwa Ilaahay Addoommaha Ilaahay baabiinayo oo dilayo oo qorshaynaya dilkooda haryahamiin. Sifo kasta oo marka dilku uu ku yimaado, ama siyaasad ha ku yimaado, ama magac diineed ha la huwiyo, ama qabiil ha loo yeelo, ama masaalixa, wax qaabo badan baa ummadda loo laayaa oo tiro badan. Dhammaantoodba qof muslim oo xaq darre lagu dilay bay ku soo aruuraysaa si isugu dhan yihiin, magac kastaa loo yeelo. Walakum waxaad leedihiin fi lqisaasi, waxaad ku leedihiin qisaastii dhexdeeda, xayaatu nolol qaali ah, yaa ulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ahow, kuwa caqliga u saaxiibka ahow. Lacallakum tattaquun, si aad isaga ilaalisaan oo isaga dhowrtaan dilka, isaga dhowrtaan oo isaga ilaalisaan. Wallaahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.